Asalaamu calaykum. Sidaad la wada socotaanba, muddooyinkii ugu dambeeyey khilaaf xooggan ayaa wuxuu ka dhexeeyaa Bakistan iyo Imaarada Islaamiga ee Afghanistan. Bakistan ayaana dhowaan waxay duqaymo ka fulisay gudaha Afghanistan, iyadoona duqaysay gobollo dhowr ah oo kale ah Khosti, Kunar iyo Baktika. Dad shacab ah oo carruur u badan ayayna halkaasi ku laysay. Duqaymahaasi ayaana waxay ka dhignaayeen Bakistan inay jebisay xabad joojintii kala dhexaysay Imaarada Islaamiga ee Afghanistan. Haddaba waxaa isweydiin mudan, ciidamada Bakistan ma ciidamo islaami ah ba? Maxay Bakistan ula dagaalamaysaa oo weliba u weeraraysaa Imaarada Islaamiga ee Afghanistan? Dad badan oo muslimiin ah ayaa jahli wuxuu ka haystaa fahanka xaqiiqada dhabta ah ee ciidamada Bakistan, iyagoon u arkay ciidamo islaami ah kuwaasi oo u taagan difaaca ummadda muslimiinta. Kadib markii uu soo bilowday dagaalkan, waxaana arkayay dad fara badan oo eedaynaya, weliba caynaya oo dhaleecaynaya xarakada Daalibaan iyo Imaarada Islaamiga ee Afghanistan. Dadkaasi intooda badan shalay waa ay taageersanaayeen markii ay dalkooda la wareegeen oo talada dalkooda ay gacanta ku dhigeen, laakiin maantii waa ay weerarayaan, iyagoo markaa u arkaya ciidamada Bakistan inay yihiin ciidamo muslimiin ah kuwaasi oo aanan mudnayn in lala dagaalamo, taasi oo xaqiiqada gebi ahaanteedba ka fog. Haddaba xaqiiqadu maxay tahay? 9-kii Oktoobar ee sanadkan 2025 ay ahayd markii Bakistan ay weeraro gardarro ah ay ka fulisay gudaha Afghanistan, iyadoo markaa sheegatay kuna marmarsiyootay in weeraradaasi ay ku beegsatay xubno sarsare oo ka tirsan Daalibaan Bakistan oo xiriir la leh Alqaacida, mucaaradna ku ah oo la dagaalama kana soo horjeeda dowladda Bakistan. Intaasi kadibna Imaarada Islaamiga ee Afghanistan ayaa si adag uga jawaab celisay weeraradii Bakistan, waxaana bilowday dagaal adag oo u dhexeeya labada dhinac. Ugu dambayntiina xabad joojin ayaa lagu dhawaaqay, wadahadallo ayaana u bilowday. Wadahadalladii ayaa ugu dambayntii iyaguna waxay ku soo dhammaadeen fashil. Bakistan ayaana waxay miiska la timid qodobo adag oo aanan suurtagal ahayn. Haddaba Bakistan maxay doonaysaa?
راځم یو بلې موضوع ته ورونو.
Walaalaha madaxda sharafta leh, waxaan rabaa inaan u gudbo mowduuc kale. Sidaad ogtihiin, maalmahan dambe waxaa soo baxay khilaaf iyo dhibaatooyin u dhexeeya Imaarada Islaamiga ee Afghanistan iyo qaybo ka mid ah ciidamada iyo dowladda Bakistan. Sidaan horey u soo sheegnay, siyaasadda dheelitiran ee Afghanistan oo ka soo baxday dagaallo dheer iyo musiibooyin culus, iyadoo ay u furmeen fursado cusub, waxay ahayd in la dhiso xiriir fiican oo xasilooni ah oo lala yeesho deriska oo dhan, in la horumariyo xiriirka gobolka, islamarkaana waddanku uga faa'iidaysto goobta juqraafiyadeed ee muhiimka ah uu ku yaalo si uu u kobciyo ganacsiga, isu gudbinta badeecadaha iyo isdhexgalka gobolka.
راشه درشه دپاره ښه استفاده وسي، همدا لاره هم غوره کړې وه.
Waxaan qaadnay dariiqan, hase yeeshee 4-tii sano ee lasoo dhaafay waxaa dhacay xadgudubyo dhowr ah oo soo noqnoqday oo ka yimid dhanka dowladda Bakistan. Waxaa lagu xadgudbay madax bannaanida Afghanistan, waxaa la duqeeyey suuqyo, goobaha ganacsiga iyo shacabka rayidka ah. Kadibna arrimuhu waxay gaareen heer lagu soo xadgudbo hawada caasimadda Kaabuul. Tallaabooyinkaas ayaa ku riixay Imaarada Islaamiga inay ka jawaabto. Markaas dabadeed qaar ka mid ah dalalka saaxiibada ah ayaa nala soo xiriiray oo waxay bilaabeen inayna dhexdhexaadiyaan. Wareeggii ugu horreeyey ee wadahadalka waxa uu ka dhacay Qatar, halka labadii wareeg ee xigayna lagu qabtay magaalada Istanbul ee Turkiga. Imaarada Islaamiga waxay u dirtay wafdi si buuxda u matalayay, kuna tegay niyad daacad ah iyo ogolaanshiyo buuxa oo ka yimid hoggaanka. Hase yeeshee wadahadalladu ma keenin wax horumar muuqda, sababtoo ah qaar ka mid ah dalabyada ay Bakistan soo bandhigtay waxay ahaayeen kuwo aanan la fulin karin oo aanan macquul ahayn.
هغه معقولې نه وي. د مثال په ډول،
Tusaale ahaan, Bakistan waxay naga dalbatay in Imaarada Islaamiga ay bixiso damaanad ah inay ka dhici doonin wax falal amni darro ah gudaha Bakistan. Annagu miyaan mas-uul ka nahay amniga gudaha Bakistan? Ma annaga ayaa haysana ciidamo nabad ilaalin ah? Ma annaga ayaa leh ciidan ama booliis ka howlgala gudaha Bakistan si aan u sugna amnigooda? Bakistan ma gobol annagan hoos yimaadaba, mise waa dal weyn oo madax bannaan? Amnigooda inuu sugo dal kale waa arrin aanan macquul ahayn. Dhanka kale, waxaan u sheegnay xubno ka tirsan kooxda Daacish inay ka soo tallaabaan dhulkooda ayna u soo gudbaan dhanka Afghanistan si ay u fuliyaan weeraro iyo dilal qorshaysan. Idinku ma joojinaysaan? Diyaaradaha dagaalka ee Bakistan 4-tii sano ee u dambeeyey si joogtaha ayay u soo galayeen hawada Afghanistan, iyagoo ku xadgudbaya madax bannaanideenna. Idinku ma celisaan mana qaadataan mas-uuliyadda ka dhalata. Waxaa kale oo ay soo jeediyeen in la raro dagaalyahanada xarakada Daalibaan Bakistan TTP lana geeyo gudaha Afghanistan. Afghanistan ma caqliga ayay la'dahay marka ay dhibaatooyinkiina ay u soo rarayso gurigeeda? Idinku marka hore waadna eedaysaan, waxaad leedihiin Daalibaan Bakistan TTP waxay ku sugan yihiin Afghanistan, halkaas ayay naga soo weeraraan. Kadibna isla idinkii uunbaa leh Afghanistan urara kooxaha iyo xubnaha Daalibaan Bakistan. Adinkaa sababta leh oo si kas ah u abuuraya muran iyo buuq, wax aanan marnaba la aqbali karin. Walaalayaal, dhinaca Bakistan waxa uu leeyahay.
Dagaalyahanada Daalibaan Bakistan waxay ka soo gudbaan Afghanistan iyaga oo mara xadka Diyuurand si ay weerar uga fuliyaan gudaha Bakistan. Haddaba waxaa jira su'aalo u baahan in laga jawaabo: miyaan siliga qafiska ah la dhigin dhammaan xadkaasi intii uu dalka joogay gumaystihii Maraykanka iyo dowladdii hore ee Jamhuuriga ahayd? Siligyo ayaa la dhigay, kadibna waxaa la dhisay waddooyin. Ciidankiina ayaa halkaasi si joogta ah u kormeera. Waxaad ka samayseen xadka dabaqyo ilaalo ah, saldhigyo booliis iyo boqolaal baro kontarool oo laga soo bilaabo magaalada Bishaawar ilaa caasimadda Islaamabad. Haddaba maxaad isaga qaban la'dihiin dadka ka soo gudbaya?
لوی نظامی پوځ لري، استخبارات لري، امکانات لري او په ټول خط باندې دي.
Waxaad leedihiin ciidan weyn, hay-adda sirdoonka iyo awood ballaaran. Waxaa xataa la dhisay kaamirooyin kormeer oo ku yaala dhammaan xadka Diyuurandhi oo dhan. Haddaba haddii aad leedahay kaamirooyin, siliga qafiska ah, saldhigyo ammaanka iyo baro baaritaan, oo ay haddana sida aad sheegaysaan kooxahaasi ay ka soo gudbaan, ma Afghanistan baa mas-uul ka noqonaysa? Eedayntan aad wadataan waxay ka fog tahay xaqiiqada iyo goobaha kormeerka.
هیڅ وارې داسې نه ده پېښه شوې چې د موږ ټیم
Eedayntiina ah in dagaalyahanada Daalibaan Bakistan ay ka yimaadaan Afghanistan oo soo galaan dhulkiinna ma dhaafsiisna laba xaaladood. Midda koowaad, haddii ay ka joogaan gudaha Bakistan, maxaad u maamuli weydeen oo u qaban weydeen? Midda labaad, haddii ay u soo gudbaan Afghanistan kadibna ay dib ugu noqdaan Bakistan, waxaan ku leeyahay, maxaad ugu ogolaateen inay u soo gudbaan dhulkeenna? Maxaad u qaban weydeen marka ay soo mariyeen xadka? Dhammaan doodahan iyo su'aalahan Bakistan waxay ku diideen miiska wadahadalka. Si kastaba ahaatee, wafdigii aan u xil saarnay wadahadalka ma aysan bixin mana aysan joojin doorka wadaxaajoodka, balse dhinaca Bakistan ayay ahayd cidda joojisay wadahadallada, diidayna soo jeedinteennii, taas oo keentay in wafdigeennu uu dib ugu soo noqdo dalka. Ciidamada Bakistan waa kuwo muddo dheer u soo shaqayn jiray quwadaha shisheeye ee gaalada ah, laakiin mar walba waxay isku ekaysiiyaan inay yihiin difaacayaasha dadka muslimiinta. Ma aaminaysaa ciidamada Bakistan waxay qayb ka ahaayeen gumaadkii lagula kacay dadka Soomaaliyeed sanadku markuu ahaa 1992-dii? Waxay qayb ka ahaayeen duulaankii uu Maraykanka ku soo qaaday Soomaaliya, sanadkaasina uu ku doonayay inuu gacanta ku dhigo guud ahaan Soomaalida oo dhan. Laakiin ugu dambayntii, markii difaac adag iyo dagaal lagala hortegay, ay isaga carareen waddankeenna. Waxay xasuuq fara badan u geysteen dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta ah. Laakiin qofka aanan taariikhda ka warhaynin wuxuu u malaynayaa inay yihiin ciidamo muslimiin ah kuwaasi oo difaacaya dadka muslimiinta. Markoodii hore waxay ahaayeen gacantii midig ee gumaystaha Ingiriiska, markii dambena Maraykanka iyo reer galbeedka ayaa ku shaqaysan jiray, waxayna fulin jireen qorshayaal aanan dan u ahayn shacabka Bakistan iyo muslimiinta oo dhan. Kani waa ra'iisul wasaaraha Bakistan. Wuxuu si toosa u ammaanayaa Trump. Wuxuu ku ammaanayaa wax uusan xaq u lahayn. Wuxuu ku sheegayaa in uu badbaadiyey shacabka Gaza. Bal daawo, waa kan.
Today, again, I would like to
Maanta mar kale waxaan jeclaan lahaa inaan u soo jeediyo magacaabistiisa abaalmarinta nabadda ee Nobel Peace Prize, sababtoo ah si dhaba ayaan u dareemayaa inuu yahay musharaxa ugu saxsan kuna habboon abaalmarinta nabadda, sababtoo ah nabad muusan ka keenin Koonfurta Aasiya oo keliya, laakiin wuxuu badbaadiyey malaayiin qof iyo naftooda.
Has brought not only peace in South Asia, saved millions of people, their lives. And today, here in Sharm el Sheikh,
Maanta halkan aan joogno ee Sharmasheekh, nabadda Gaza ayaa badbaadisay malaayiin nafood oo ku nool Bariga Dhexe.
Lies in the Middle East. Mr. President, I would like to salute you.
Mudana madaxweyne, waxaan jeclahay inaan salaan kuugu saaro hoggaamintaada ku dayashada leh iyo hoggaamintaada adag darteed, oo waxaan aaminsanahay inaad tahay ninkuu adduunku u baahnaa wakhtigan la joogo. Dunidu waxay mar walba kuugu xasuusan doontaa inaad tahay ninkii wax walba sameeyey, dadaal badanna ku bixiyey si uu u joojiyo toddoba dagaal, maantana kani uu ku noqonayo kii siddeedaad.
Seven and today eight wars. God bless you. God give you long life.
Wow, I didn't expect that. Let's go home. There's nothing more I have to say. Goodbye, everybody.
Yuhuudda iyo Maraykanka ee dagaalka tooska ah kula jira dadka muslimiinta ah, nimankani ayaa kaga cadowsan. Dabadhilifyada oo dhan ayaana sidaani wada ah. Xitaa dowladda federaalka ee maantay Soomaaliya ka jirta, Yugandheeska iyo Burundiyeeska maantay waddankeena jooga, iyaga ayaa kun jeer ka cadowsan, sababtoo ah magacii Islaamka ayay ku howlgalayaan oo ay ku shaqaynayaan, iyagoo markaa fulinaya qorshooyin iyo dhagar loogu talagalay dadka muslimiinta ah in gebi ahaanba lagu dabargooyo. Si khiyaano ku dhisan oo hoose ayayna mar walba u shaqaynayaan. Taariikhda dhow iyo midda fogba waxay caddeeyeen sida joogtada ah oo arrintaani ay u dhacday. Tusaale, dagaalka lagu magacaabo argagixisada, sannadihii ugu dambeeyey Bakistan waxay ku bixisay in ka badan 220 bilyan oo dollarka Maraykanka ah.
Lacagtaasi oo wax faa'iidaha aanan ku soo celin, balse waxay ka dhaxashay dhiig iyo burbur oo keliya. Waxay u gacan gelisay CIA-da muwaadiniin fara badan oo u dhashay waddanka Bakistan, waxaana ka mid ahaa Caafiya Sidiiqi. Gabadhan muslimadda ah oo maantay ku xiran Maraykanka waxay si joogta ah ula kulantaa kufsi iyo tacdiyo joogta ah, kuwaasi ay u geysanayaan ciidamada Maraykanka, waxaana sabab u ahaa inay u gacan gasho dowladda dabadhilifka ah ee Bakistan. Waxay u dhiibtay CIA-da xubno sare oo ka tirsan Alqaacida iyo raggii maskaxdu u ahaa weerarkii lagu naafeeyey Maraykanka ee 11-kii Sebtembar. Waxaa kaloo jira xadgudubyo joogto ah oo ay kula kacdo dad badan oo muslimiin ah, oo ay ku jiraan dilal iyo jirdil ay ku dishay qaar ka mid ah hogaamiyaashii Daalibaan. Waxaa intaa dheer, dugsiyo badan oo qur-aanka lagu barto oo ku yaala gudaha Bakistan ayay albaabada isugu dhufatay, iyadoo markaa ku marmarsiyoonaysa la dagaalanka argagixisada. Kumanaan ka mid ah askarteeda waxay ku nafwaayeen dagaal uusan dan ugu jirin Bakistan, balse ay ugu adeegayeen danaha Maraykanka. Sida maantayba dowladda federaalka 15,000 oo askari wax ka badan 3 sano gudahooda ay ku weysay, iyadoo markaa ka shaqaynaysa danaha Maraykanka. Bakistan waxay ahayd marin militari oo muhiim u ahaa shisheeyihii xoogga ku joogay Afghanistan. Maraykanka iyo xulufadiisa ayaana sahayda iyo agabyada kala duwan loo sii marsiin jiray. Sidoo kale waxaa dhulkeeda ku yaalay saldhig ay ka soo duulaan diyaaradaha daroonka, kuwaasi oo duqaymo ka geysan jiray gudaha Afghanistan, waxayna beegsan jireen hogaamiyaashii Daalibaan iyo dadkii shacabka ah ee masaakiinta Afghanistan. Bakistan iyadoo qayb ka ahayd dagaalkii socday 20-ka sano ee gudaha Afghanistan, iyadoo taageeraysay Maraykanka, wax walbana ku taageeraysay, ayaa maantii waxay doonaysaa inay Afghanistan ku tiraahdo: ururada ka dagaalamaya dalkeena marnaba ha u oggolaanina inay dalkiina soo galaan. Bal u fiirso, 20-kii sano uu dagaalka ka socday Afghanistan, Maraykanka ayay ku garab taagnaayeen dagaalka. Maantayna waxay doonayaan ururada ka dagaalamaya gudaha dalkooda in aanan marnaba loo oggolaanin inay soo galaan gudaha Afghanistan. Imaarada Islaamiga ee Afghanistan 20 sano inay dagaal galaan waxaa sabab u ahaa inay difaacaysay Alqaacida, inay u oggolaatay Usaama bin Laadin gudaha dalkeeda inuu ku sugnaado oo marnaba aysan u dhiibin Maraykanka. Welina waxay ku sii adkaysanayaan inay taageeraan faracyada kale ee Alqaacida. Amiirka Imaarada Islaamiga ee Afghanistan, Sheekh Mulla Hibatullah, wuxuu ku amray mas-uuliyiinta Daalibaan iyo Imaarada Islaamiga ee Afghanistan inay u diyaar garoobaan inay difaacaan oo ay garab siiyaan walaalahooda mujaahidiinta ah.
ګوري جهاد پرې نږدي، ګوري د مجاهدینو.
Ha ka tegina jihaadka, sidoo kalena ha ka bixina garabka mujaahidiinta. Gaaladan yaysan idin qalqalgelinin. Ogaada in gaaladani aysan marnaba aqbali doonin caqiidadiinna iyo sidoo kale xitaa akhlaaqdiinna iyo habdhaqankiinna. Haddii aad doonaysaan in dariiqan aad ku sii sugnaataan ilaa islaamnimada aad ku dhimataan, waa inaad u diyaar garowdaan istishhaad iyo xabsi. Saxaabada ayaa jidkan ku shahiiday si diinkani ay inoo soo gaarsiiyaan. Fiiriya taariikhda Islaamka, sidee ayuu Islaamka ku aasaasmay? Yaa kor u qaaday? Wuxuu Islaamka ku saramaray dhiiggaasi daahirka ah ilaa annaga uuna soo gaaray. Haddaba annaga maxaa dhib ah oo aan u marnay diinkan? Maxaan u qabannay? Qofna ma awoodo in Islaamkan uu dhib gaarsiiyo, ha ka soo jeedo galbeed ama bari. Islaamka wax dhib ah ma gaarsiin karo. Tani waa caqiidadeenna iyo waddada aan ku sugannahay. Hanjabaadda nooga imaanaysa reer galbeedka ama reer bariga wax qiimo ah ma lahan, manana saamayn doonaan. Marnaba suuragal maaha inayna saameeyaan hanjabaadda nooga imaanaysa reer galbeedka ama inaan rumaysanno annaga oo rumaysan ballanqaadka Alleh. Marnaba arrintaasi suuragal maaha. Allah ayaa weydiisanaynaa dembi dhaaf, isaga ayaana xaggiisa u laabanaynaa.
متاثر کیږو، توبه، الله مو دې وساتي.
Bakistan waxay dagaal kula gashay muwaadiniinteeda gobollada kale ah Wasiiristaan, Bishaawar iyo meelo kale oo badan, iyadoo markaa adeegsanaysa magaca la dagaalanka argagixisada. Balse natiijadu waxay noqotay in ay lumisay dhaqaalaheeda, amnigeeda iyo xasiloonideeda oo dhan. Arrintaasina waxaa keentay dadkeedii ay ku tilmaamtay argagixisada oo iska caabin adag kala hortegay, qaraxyo iyo dilal joogta ah ayayna la kulmaan ciidamada dowladda Bakistan. Daalibaan Bakistan waxay ku adkaysteen in ay dumiyaan nidaamka dimuqraadiga ee ka jira Bakistan oo ay ku beddelaan nidaam islaami ah oo shareecada Islaamka wax ku xukumaya, lana mid ah midka ka jira Afghanistan. Kooxdanuna maaha kuwo tiro yar oo aanan awood lahayn. Qaramada Midoobay waxay ku qiyaasay tiradoodu inay gaarayso 30 ilaa 35,000 oo dagaalyahan. Si kastaba ahaatee, dowladda Bakistan Maraykanka ayaa ku danaystay, ilaa maantayna isaga ayaa ku shaqaysanaya oo danihiisa ayay fulinayaan. Isaga ayaana ku amraya inay la dagaalamaan Afghanistan. Dagaal aanan dhammaad lahayn oo xitaa Maraykanku isaga naftiisuba uu ku khasaaray ayay waxay kula jiraan dadka kale ee muslimiinta ah. Dhanka kale ee Afghanistan weli waxay ku dheggan yihiin go'aankii ay qaateen 2001-dii, markii uu yidhi madaxweynihii Maraykanka ee xilligaasi Bush: dowlad walba iyo gobol walba waa inuu go'aan qaataa, ama annaga ayaad nala jirtaa ama waxaad la jirtaa argagixisada. Sidaas ayayna Imaarada Islaamiga ee Afghanistan waxay ku doorteen.
Mar weliba inay garab taagnaadaan kooxaha la dagaalamaya gaalada oo ay u yaqaanaan argagixisada. Xalku waa shareecada.